Warsangeli baa leh. Waa ku shiraynaa, waxaan doonnaan laynaynaa, wixiina soo doonto baanu iska celinaynaa, waxaan aragnaan gumaadaynaa.
Xaaladda magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag oo aada iyo aada u liidato, ciidankii dowladda Soomaaliya ka socday iyo kuwa Siciid Deni oo xabad saaka isku bilaabay, xabad isku turtuuray, iyadoo laga baqayo dagaal toosa. Kuwaan waxay rabaa inay Maaqir waxa lahay dhistaan, Puntlandna ma ogolo. Dowladda Soomaaliya lagu eedeeyay waxaanay dhibka dhan hadee dhacaan. Xaaladani waa sida tan.
Annagu idiin turi mayno. Ceelbuna waxay noqonaysaa garoonka lagu kala bixi doono.
Haddaba haddii magaaladan lagu dagaalamo gobolka Sanaag ee Ceelbuh, ma waxaa eed iskale Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaa leedahay ciidan oo Xamar kasoo diray, mase Deni ayaa eed iskale?
Haramcad horta xaq bay u leeyihiin inay deegaanada Soomaalida yimaadaan oo meel kastoo de waa ciidan Soomaaliyeed weeye.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Ugu horeenba 400 kusa ugaar nala socod, subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay, commentigan qof kasta fikirkiisa ay kasoo dhiibto. Maanta taariikhdu ku beegan tahay 7da July ee tahay maalin Isliina. Saaka waxaa xabado isku tuurtuuray laba ciidan oo ka kala tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee geysay gobolka Sanaag ee Ceelbuh iyo kuwii Puntland oo maalmaha dhan magaaladaasi kor ka hayay. Haddaba magaalada waxay ka tirsan tahay gobolka Sanaag. Dowladda waxay rabtaa in maamul la dhaho Maaqir ee ka dhisto, Puntland way kasoo horjeedaa. Haddaba ciidamo Xarmacda jooga xataa halkaas oo dowladda Soomaaliya diyaarado ku keentay, iyadoo dowladda Soomaaliya lagu eedeynayo in ciidamadan ay Sanaag geenayso in ay geyso meelaha Arsenal ka dagaalanto, sida dadka qaar ay aaminsan yihiin waayo, dadka qaarna Puntland ay eedeynayaan. Haddaba saakay xabada la isku tuura marka, maadaama labada ciidan markasta is arkayeen. Ninkan oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee kuwa Xasan Sheekh soo dira taageersan wuxuu leeyahay ama waa dhimanaynaa ama gownimo ku noolaanayna oo dagaalamayna, maamul samaysanayna.
Ceel bayna Warsangeli baa leh. Waa ku shiraynaa, waxaan doonnaan laynaynaa, wixiina soo doonto baanu iska celinaynaa, waxaan aragnaan gumaadaynaa, waxaan aragnaan laqaynaa, waxaan u naxaynaa ma jiro. Waxaan kuu sheegaya haddaan dib uga bixin si deg deg ah, iyagoo futada dhiig ku leh, ama bah Dhulbahanta soo dir, ama kuwa Warsangeliga horgallaa soo dir, ama habaryarahaa soo dir, aday kuu taal. Waxaan kuu sheegayaa madaxweyne Warsangeliga Tuuje Tuuje ninkaa gabanaya maaha, ninkaa baqaya maaha, nin dhulkiisii ka hadlaya oo ku dhimanaya baan ahay anugu. Halkaan Ceelbuh waa ku shiraynaa, waxaan doonaan sheegaynaa, haddaan doono Talabiib baanu leenahay kaalaya, annagu soo malihi calanka.
Dowladda Soomaaliya sidaan si lamid ah magaalada Raaskabooniya ka sameysay, ayadoo ciidamada Jubbaland halkaasi dowladda ciidamadii ee Kenya ee ku dareen ay jebiyeen. Wax xasuustii kule markay ciidamada dowladda saan isku dhiibi jireen. Marka haddii Puntland ay soo weerarto, marka waxaa laga baqayaa Ceelbuh ciidamada jooga ee Muqdisho laga keenay, maadaama magaalada aysan kala garanayn, in jab weyn uu soo gaaro. Waa sida ay saadaalinayaan dadka siyaasadda ku dheereeyo. Marka xaaladdu way kacsan tahay. Dad Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed, askar Soomaaliyeed ayaa isku baabi'i rabto. Saaka xabada isku tuureen oo mataqaana haafhaafa. Waxaa laga baqayaa dagaal toos halkaas inuu ka dhaco. Qorshaha dowladda muxuu yahay marka? Qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yahay in magaaladaasi uu ka hirgeliyo maamul la dhaho Maakhir State. Puntland ma ogolo. Dadkii meesha degnaayeen hubay diyaarsadeen, ciidamada Harmacdan way u imaadeen. Waa arki doonaa insha Allah meeshaasi dhibaata ka dhici rabtee. Ilaahay ummadda ka rabtaad ila daawada iminka dadka isku booteenayo, dadka reer magaaladaas ku nool oo le anaga maamul dhisanaynaa, dowladda Soomaaliya taageersanahay, iyo reer Puntland maxay ka dhaheen? Markaan istintaad qayd kuntay muuqaalkan hal ila wax ka dheh.
Annagu idiin turi mayno. Ceelbuna waxay noqonaysaa garoonka lagu kala bixi doono. Waa ognahay dhulkan inidani ama Ciro iyo reerkiisa baa yeelanaya ama annagaa yeelanayna oo reer Maakhira. Raggu waa tashtay, waana tashanaynaa. Dalkan iyo dadkanna annagaa mas-uulka ah. Ee dhulkan mar qabsatay ama reerakan intay u timi qabsatay ma jidho. Gumaystaa qabsan waayey. Sayid Cabdulle Xasan oo Soomaali oo dhan ee qaqabtay baa qaban waayey. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Waxaan ku suganahay magaalada Ceelbu. Dhammaan ergooyinkii reer Maakhir meel kastoo ay joogeenna iyo ergadii dowladda federaalkuna, ergooyinku waa joogaan, laakiin ergadii dowladda federaalkuna berri ilaa saa dambe ay soo gelayaan. Shirka jaraa'id waxaan u qabanayaa arrimaha taagan iyo barnaamijyada hadda ka socda Ceelbu inaan ka hadlo. Maantana waa maalmihii u dambeeyey oo hadalka iyagu soo afjarmayo. Muddaanu qaylinayna, muddaanu hadlaynay. Waxaa dhacday maamuladan Somaliland oo goonigoosatada iyo maamulkan hadda inay Deni madaxweynaha ka yahay Puntland muddo 30 sano ah, 30kii sano u dambeeyey gobolka Sanaag Guud ahaan dhulka Maakhir waxaa dhacday inay u qaateen dhul iyo dadba waxay iyagu leeyihin oo Hargeysa iyo Garowe laga xukumo. Wax badan waa soo socotay, wax badan waa la qaylqayliyey, wax badan dhibaato waa dhacday. Maanta waxay maraysaa, haddaad reer Maakhir tihiin, ma shiri ka dhaan, isuba imaan ka dhaan, ma wada hadli ka dhaan. Maamulka Puntland wuxuu qayb ka yahay burburinta cadaawadda iyo muxuu ahaayey SNM inta ay ku hayso dadka reer Maakhir, oo aad ogtihiin hadda in magaalada Ceerigaabo wixii ka dhacay maamulka Puntland qayb buu ka ahaa. Cirre iyo Danina heshiis bay ku yihiin, oo maanta waxaad aragtaan inay maatadii ku laynayaan Ceelbu. Mar walbana waxaa caado u noqotay inaanay rag is arag. Waxaad ogtihiin maalmihii u dambeeyey hadda Baran dagaalu ka dhacayay inay ku dileen wiil, maanta gabar dileen. Waa ciidamo loo tababaray inay maatada iyo carruuraha la dagaalamaan, meesha rag joogana aanay tegin. Waxaan rabaa inaan la hadlo, halkan kala hadlo wiilasha hadda ku sugan meesha la yidhaahdo Ceelbu oo maamulka Puntland ka socda. Hadda ka hor buu ninkii la oran jiray Mahad, Jenaraal Mahad baa wuxuu yidhi: "Sanado haddaa buuq, halkoo sano haddaa buuq wax ku heli jidhay, buuqani waa buuq waa ku tegi lahaydeen ama noloshiinaba ku waayi lahaydeen." Waayo lagama dulqaadan karo foolxumada iyo edabdarrada ay ka shaqaynayaan nimankaas Deni iyo kuwa Ciro ka socday, kuwa Deni ka socdana waa isku mid oo annaga isku xeer bay noo yihiin. Annagu waagii hore oo maalmihii hore oo ololayaashu socdeen, xilli baa jidhay aanu tanaasuli jirray, xilli baa jidhay aanu odayaasha dhegaysan jirray, xilli baa jidhay aanu maatada iyo dadka iyo aanu shuran jirray waxaa bal xalliya, iyagana ay ka ahayd ciyaar iyo inay Deni lacag haysiin. Maanta taasi waa dhammaatay, meeshii u dambaysay baraysaa. Ceel Buna waxay noqonaysaa garoonka lagu kala bixi doono dhulkan. Inay Deni iyo reerkiisa, inay Deni waa qabiil, ama Ciro iyo reerkiisa baa yeelanaya ama annagaa yeelanayna oo reer Maakhira. Waxaan halkan kala hadlayaa isimada guud ahaan, isimada reer Maakhir meelay joogaanba. Runtii wax badan isimada waa ixtiraamnay, waa talada waa u dhiibnay, waa siinay. Inkastoo talada hadda Ceelba shirkii u dambeeyo lagu qabtay isimadu ay wareejiyeen talada oo dhaheen: "Haddaad rag tihiin oo dalakan rag u tihiin, idinku tashta." Isimada waxaan leeyahay waa tashanay. Maanta cidda hadda hawsha wadda oo Ciro iyo Deni ah, haddii aad ummaddan iyo mustaqbalkeeda rabtaan oo aayaheeda rabtaan, waa ognahay inay isha keliya, horena waa u sheegay anugu, isha keliya oo ay nimankaas ku xisaabtamayaan oo mid walba leeyahay isimada annagana taageersan. Isimow, raggiina dhinaca ka raaca. Raggu waa tashtay, waana tashanaynaa. Dalkan iyo dadkanna annagaa mas-uulka ah. Qodobka ugu dambeeyo aan ka hadlay waxa weye ciidamada reer Maakhir oo dhallinyarada ah. Waxaad ogtihiin Calmiskaad in 100 wiil oo reer Maakhir ay ku dhinteen. Anigu khalad baan buu arkay inay dhinteen oo sababta ku tahay ninkii ay u dhimanayeen, ninkii ay u dagaalamayeen, waa ninka maanta gabdhahoodii ku dilaya meesha la yidhaahdo Ceelbu. Marka idinka marna Nuura Afxas ha laydin yidhaahdo, marna gabdhaha laydinka laayo, marna ciyaalka laydinka laayo, oo inay Deniyo aan mushahar idin siin idinka. Waxaad og tihiin inay Deni inaanu mushahar idin siin baan ogahay. Annaga federaalka idinku darayna, haddaad dhimataanna dee dalkiina u dhimateen, haddaad dhaawacataan. Laakiin hadda haddaad dhimataan, horey baan waxaan u idhi waa dameer baktiy ninka ku dhinta maanta Ceelbu isagoo ordayoo leh isimadiisii iyo dadkiisii iyo cuqaashiisii iyo shacabkiisii inay Deni u soo diray oo qabiila. Adeer, dameer bakti baa noqonaysa. Sharaf baanu ku haynaa, qiimaanu ku haynaa. Wiilasha Calmiskaad jooga runtii hadday wax maqlayaan, hadday rag yihiin, Nuura Afcas waa magacooda la yidhaahdaa, oo wiilasha inay Deni oo adeerada u yahay baraha bulshada iyo meel walba waxay ka yidhaahdaa: "Warsangeliyow, Nuura Afcas baa tihin." Marka haddaad taa ku qanacsantihinna ku qanca, annagu idiin turin mayno. Runtii sida aanu asanam ula dagaalamayno, inay Deni dhulka iyaga ugula dagaalamayno, baan idinla dagaalamayna. Waxaan ugu dambaysiinayaa qodobka ugu dambeeya uu yahay Saciid Cabdullaahi Deni tallaabooyinka kale uu wado waa ognahay, Calmadow uu u socdo, taasina ma soconayso. Qodobka u dambeeyo aan kusoo afjarayo waxaa weeye reerka reer Maakhir, Sayid Cabdulle Xasan, Ingiriiskii Somaliland oo Laascaanood 15 haysatay, cid dhulakan mar qabsatay ama reerakan intay u timi qabsatay ma jidho. Gumaystaa qabsan waayey. Sayid Cabdulle Xasan oo Soomaali oo dhan qaqabtay baa qaban waayey.
Maanta in Ciro iyo Deni oo laba wiiloo go'doona oo waxa weeye midna Soomaali ka cararay, midna hadda meelaha Garow qaylinayo, inuu annagana qabsado horta cidna yaana ku tirgay. Shacabka waxaan leeyahay ciidamadiinna, odayaashiinna, dadkiina tashanaya, waxa weeye taageera. Reer Maakhir guul baan u rajaynayaa. Arrimaha socda oo dowladnimada ah oo gobolkan Waqooyi Bari laga abaabulayana waa soconaya, cid looga fasax qaadanayaana ma jidho. Aad iyo aad baa umahadsan. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haramcad horta xaq bay u leeyihiin inay deegaanada Soomaalida yimaadaan oo meel kastoo de waa ciidan Soomaaliyeed weeye, laakiin waxay cabsi muujinaysaa wiilasha Dubaysa ee Dhahar tegaya baa laga cabsi qabaayo. Waxaa la rabaa in ciidamo kale iyo shaabado kale lagu dhufto. Dhaqanka haddeer ka jira deegaanada Deni xukumo waxaa ka mid ah haddii nin xaafaddiisa, Deni xaafaddiisa, anu reer hebel oran maaye, uu dowladda federaalka Soomaaliya ama ciidan Soomaaliyeed ka soo qaato oo dhaho deegaanada ha laga qoro, wuxuu odhanaya hala soo dhoweeyo, aan la qaybsaday mashruuca. Ugu horrayn aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, warbaahintaan u mahad celinayaa duruufaha kala duwan ku shaqaysa ee joogta maamulka SSC Khaatumo. Waana ku faraxsanahay inaan maanta ku soo laabto magaaladaydii Laascaanood, waana xilliyo badan oo kala duwan joogay. Maanta way iga wanaagsan tahay tii hore, iyadoo Soomaaliya oo dhani ay joogto. Waxaa halkan imanaya saacadaha soo socda wasiirkii wasaaradda ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamuud Axmed Aadan Geesood iyo senataro iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna u socdaan maamulka SSC Khaatumo sidii loo midayn lahaa Sool iyo Sanaag oo ay u heli lahaayeen maamul awood buuxda leh, dhammaystiran, cid walba oo hartiyana ay iska dhex aragto. Warkaas wuxuuna wax lagu qoslo u yahay, waxay muujinaysaa baqdinta iyo awood darrada xukuumadda Deni. Marka Dubays Haramcad horta xaq bay u leeyihiin inay deegaanada Soomaalida yimaadaan oo meel kastoo de waa ciidan Soomaaliyeed weeye, laakiin waxay cabsi muujinaysaa wiilasha Dubaysa ee Dhahar tegaya baa laga cabsi qabaayo. Waxaa la rabaa in ciidamo kale iyo shaabado kale lagu dhufto. Dhaqanka haddeer ka jira deegaanada Deni xukumo waxaa ka mid ah haddii nin xaafaddiisa, Deni xaafaddiisa, anu reer hebel oran maaye, uu dowladda federaalka Soomaaliya ama ciidan Soomaaliyeed ka soo qaato oo dhaho deegaanada ha laga qoro, wuxuu odhanaya hala soo dhoweeyo, aan la qaybsaday mashruuca. Haddii laakiin nin aan isaga ehelkiisa ahayn oo ka soo jeeda Sanaag ama Sool ka soo jeeda, wuxuu odhanayaa waa xaaraan. Aragtida daciifka ah ee Siciid Deni bay muujinaysaa iyo maamul xumada. Isagaa ciidamadiisa ka kala tageen oo mushahar waayey, isagaa dowladnimadii ku fashilmay, isagaa degmooyinkiisa o dhan lagu kala yaacay. Hal mid baan rabaa marka inaan xasuusiyo, haddayna warbaahintaan la wadaago. Bal waxaa isweydiisaan reer SSC Khaatumow sababta Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha Puntland buu leeyahay, Puntland la wada leeyahay buu madaxweyne ka ahaan jiray wixii ka sokeeyey 2019-kii. Sababtana waxaa keenaysa hadduusan ahayn madaxweyne reer ama jifi gaar hadduusan ahayn, arrintii Ceergaabo sidaa ogeydeen uguma u farxeen. Goortii suldaanku ugu tegey Boosaasona ma yidhaahdeen horta Calmiskeedaan soo xoreeya, goortaasaan dhulkaaga aadayahay. War 7 bilood yah, 7 bilood baa dadkaygii waxay joogaan qorrax iyo roob, oo dumaradii iyo dadka haddeer wasiirada iyo guddoomiyaasha u ah taliyayaasha, maxaa la yidhaahdaa, ciidamada uu keenay deegaankii. Waxa uuna u keenay inay iyagu Puntland u adeegaan oo isaga u naageeyaan. Marka Puntlandta shalay difaaci weyda Ceergaabo ee maanta Ceel buu ku soo duulaysaa, maxay tahay? Idinkaan weydiinaya su-aashaas.
Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Daniyow, ciidanka lagu soo dhurayo Ceelbuh iyo Ceelbuhu ee waxa lagu soo dhurayo Ceelbuh Calmiskaadna maaha, Warsangelina Daacish maaha. Ciidanka Ceelbuh lagu soo dhurayo, adeer, ujeeddada uu leeyahay ama aad ka leedahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Maxamuud Cali Yuusufa, dadkuna ii yaqaan Maxamuud Cali Hoje, waxaan rabaa halka kan waxyaaba ii muuqday oo koob kooban inaan ka soo jeediyo. Marka u horraysa, dhammaan muslimiintu meelay joogtaba waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Bacdal salaan, waxaan rabaa xoogaa yaroo baaqa inaan ka soo jeediyo shirka ay isugu imanayaan SSC Khaatumo iyo Maakhir State ay isugu imanayaan. Marka hore waan soo dhowaynayaa si guud. Mar labaadka waxaan ugu baaqayaa reer Maakhar. Reer Maakharow, SSC waxay rabtaa Maakhar ama Warsangeli Maxamuud Harti oo mida bay rabtaa. Ma rabto dad kala socda, ma rabto dad kala fekera, waxay rabtaa dad mida. Waxaa la rabaa dad isku midina inay wax wada dhistaan oo la qaybsado wixii maamula iyo talada dalka labadaba. Waxaan rabnaa in arrimahaas laga feeyigaado. Waxyaabahaanu maqmaqlaynaa ku hoos ugu dhaadhici maayo. Waxyaabahaanu maqmaqlaynaa SSC na waxaan leeyahay ha la hubiyo cid kasta oo timaada Laascanood oo maamulkaa rabta inay la dhisato oo ka timi Maakhar ama Maxamuud Harti. Taa taasaan leeyahay. Ta labaad waxaan leeyahay Siciid Cabdilaahi Daniyow, ciidanka lagu soo dhurayo Ceelbuux iyo Ceelbuhu waxa lagu soo dhurayo Ceelbuux Calmiskaadna ma aha, Warsangelina Daacish ma aha. Ciidanka Ceelbuux lagu soo dhurayo, adeer, ujeeddada uu leeyahay ama aad ka leedahay ma aanu garan, ma aanu garan. Wax badan baanu maqlayni, warar badan baa noo baxayey. Waxaanu leenahay ma garanayno ciidanka Ceelbuh lagu soo, waayo Ceelbuux Calmiskaad ma aha, Warsangelina Daacish maaha. Taana taasaan leeyahay. Tan kaleeto waxaan leeyahay arrimaha siyaasadeed hadday dhinaca Puntland tahay iyo hadday dhinaca SSC tahay iyo hadday tahay Maakhir, dadkaasi dad isku mida weeye, ehel weeye. In laysku dhufto oo siyaasad loo adeegsado oo maatooyinka xabad lala dhex galo oo haddii aabbaha idankeeda leeyahayay fakero kala duwan la geliyo, waxaanu raalli ka ahay nahay maaha. Haddaanu nahay odayaasha degmada Xingalool ama mandaqadan ku nool gobolka Sanaag qaybtiisa bari, ma rabno aanu. Waxaanu leenahay walaalayaalow, ha laga daayo maatada dhexdeeda. Maamulada maamulka Puntlandna waxaanu leenahay cid kastaoo ka shaqaysa. Xalay waxaan arkayey kuwa xildhibaana sheeganaya iyo wasiiro iyo oo magaceedii ciidanka kan iyo khaladka halka ka dhacayana waxbay ka ogeen. Waroy dadka maatada ha laga daayo.
Nimanka Isaaq mud bay ku jiraan, ciyaartan waa ka aamusan yihiin iyo adeegsanayaan Mulaax. Mulaaxa marka muxuu leeyahay? Mulaaxo wiil federaalka taabacsan ama fikirka federaalka aaminsan oo waxaweeye gurigiisa jooga kuma dhaco in xabad ku rido. Waxaad ogtihiin Mudug in wiilal shirar ka wadeen. Waxaad ogtihiin Jimcaale inuu federaalka ciidankiisu mushaar ka qaato. Waxaad ogtihiin ninkii isaga la tartamayay ugu dambeeyey, Ciise Maxamuud, intuu Xamar ka yimi inuu Garowe shirar ka waday. Waxaasoo dhan muu samayn. Mulaax waa nacas. Deni waa caqlu ciyaal, waa caawa ma ogaadaan siyaasi ahayn. Yacnihii Jimcaalo federaalka waxa weeye la xiran iyo ii sheeg ninkii Ciise Maxamuud ee la tartamayay isaga waagi dhaweyto kuma dhicin inuu xabad ku rido. Kuwa horgallaa Warsangeli intuu soo adeegsaday buu wuxuu yidhi Ceelbu waa Beytu Abu Sufyaan, gurigaygii weeye. Beytu Abu Sufyaan ma taqaan? Beytu Abu Sufyaan weeye, waa gurigii abwaanka weeye buu yidhi. Caawa weerar ciidanku soo diraan idiin sheegaya. Marka 7 gaari buu Ceel buu dhakadeeda keenay nin Warsangeliyaana wado ciitin lala dhaho. Gawaarida xitaa 3 gaari iyo 4 gaari cidda kalena waa garanaya, qabiilada kale sheegi maayo, soo baxayaan. 14 gaarina wuxuu keenay meel la dhaho Kala Dhacda oo alxamdulillah u dhow. Ciidankaa 14-ka gaari ah waxa wata in Cabaada la dhaho Dhulbahantaa oo raba in Ceel buu weeraro taalkiisa. Waaya aad ogtiin annaga dagaalka Ceeri Gaabo meeshuu ka istaagay Deni waa sababta keentay Warsangeli 99% inay isku dan yihiin reer SSC inay ogaadaan oo ay maamulkaa la dhistaan. Maalintii nimankaan Ceerigaabo isku haynay iyo ninkii maatadayada ka dul buraanburayey oo Buurmado la oran jiray iyo Ciro oo Habariyoonisha oo aanu xabad isku hor fadhino annagoo Calmiskaad ku mashquulsanayn, markaanu aragnay dagaalkii Calmiskaad markuu soo dhammaaday in waxaweye ninkaasi dee Denile heshiis leeyahay Somaliland, go-aan waxaanu gaarnay dad ciddaanu isku danta nahay, wada dhalashadana naga dhexayso, inaanu isku siyaasad noqono, waayo isku cadow baanu nahay. Dani markuu intaa ogaaday darbiyada isku qaraac, marba horgal buu adeegsaday, wax walbuu sameeyey, waa baajin kari waaya arrintan. Abaanku iyo siyaasiyiinta Warsangeli oo waxaweeye arrinta wadda Maxamed Axmed Geesood, wasiirka ganacsiga Soomaaliya kow ka yahay. Warsangeli wasiirka ku matala Soomaaliya waa in Axmed Geesood wey, nin reer Geesood oo Dubaysa wey. Abaankuna wuxuu ku jiraa siyaasiyiinta, Jamaal baa ku jira, waxa weeye Senator Senatin baa ku jirta, adigu siyaasiyiin badan oo heer federaal ah, Maxamed Siciid Nuur baa ku jira. Wuxuu yidhi 1000 nin ii qor, 1000 nin oo federaal ilaa aan helo anugu hawshan geli maayo. 1000kii baan hadda qornay.
Caawa marka go-aan wuxuu gaaray inuu weeraro Ceelbu, isaguna waa kasii taxadiray. Haddaba waa lays hor fadhiyaa. Ceelbu baan idinka warramayaa. Marka Ceelbu waxaa jooga 7 gaari hadda koonaheeda oo doonaya Warsangalow ma shiri kartaan? Warsangalow yow, annagoo Qardho waa ku shiri karnaa, annagoo Garowe waa ku shiri karnaa, laakiin idinku ma shiri kartaan bay u socdaan caqligooda. Waana caqliga Dani. Waxaa la yidhi warniyow yaan loo qaban maanta, yaan loo qaban. Haddaba shalay maanta maaha. Dabacada waxaa la yidhi meesha macaleeda aad ugu baydo bay macalo lagu baktidaa. Maanta inaad nin Warsangeliyo oo aayihiisa ka tashanayo gurigiisii tiraada waa kugu weerarayaa, horta arrintaa bereynu sugnaa. Aniguna waa ogahay qorshahan inuu imaanayo. Caqliga Dani, caqligiisa nimankani way yaqaaneen, way kasii gaashaanteen. 14-ka gaari ee kala dhacda jooga iyo toddobada gaari ee Ceel Budhakada la geeyey. Horta afar toddobadii Ceel buu 18 baa hadda la geeyey, Ceel buu la geliyey 18-ka wiilna waa wiilal aan ku kalsoonahay, wiilal aan ogahay Gooja Cadde waxay kasoo geysteen. 18-ka Ceel buu toddobada la jooga, kuwa kala dhacda jooga warkooda waa haynaa. Bale Buslana rag baa jooga. Afarta Ceelba horta waa calool, waa xudun. Marka shirkan Ceelba waa lagu qabanaya, qorshahan waa la ogaa inuu Dani soo qaadayo. Xaggana Xingalool baa ka xigta, xaggana Carmale, xaggana Damala Xagare, xaggana Yube, xaggan Balabusla, xaggana Buraan, xaggana Baran. Ma garatay? Waxa weeye meeshu meel dhufays oo inkaar qabta wey. Raggan waa ka fekereen, wayna yaqaaneen dabaxumada iyo caqli xumada Deni, si fiican bay ugu taxadireen, istiraatiijiyad military oo wanaagsan bay dhigteen. Mid baan Deni leeyahay marka. Deni waxaan leeyahay, Deniyow, taladaada kuusoo uraysa maalinkaad waxa weye saad shuurisaga la gashay baa taladaada kuusoo urtay. Caawa xabad iyo qalalaasaa bilowday iyo inaad tidhahda xere Warsagale xabada ka bilaabato. War jiraaba cakaaroobena beri baa inoo balana haddii la yiraahdo. Waasan Allaha baryo, waasan Allaha baryo. Warsangeli waxaan leeyahay, Warsangeliyow, Xasan Sheekh Maxamuud maalinka Deni watana waa dahab, maalinka waxa weeye Warsangeli iyo Xasan isfahmaana, Xasan munaafiq baa Harti isku diraya, dhulka la kala goyn. Goormayna Puntland ahayn? Goormaa Ceelba Puntland waxa weye wax ka qaban jirtay? Goormaa waxa weeye xere Warsangeliyey Puntland wax ka qaban jirtay? Iftiinku markuu inoo soo baxay aanu oo kunni wiil qorannay oo suugaga iyo saanada iyo dowladnimadii Soomaaliya soo gaadhay, in la dhaho Xasan waa munaafiq, shalayna uu ahaa Xasan waxa weeye siyaasi Soomaaliyeed. Horta bal caqligiinaa la eegayaa. Maalinta Xasan Sheekh Maxamuud ay wada socdaan Deni, Xasan waxa weeye waa siyaasi, nin boqor oo adiga ogaa sidii loo kolkoolin jiray beriga Farmaajo madaxweynaha. Caawana waxaa gurigeena xabadda looga bilaabayaa oo weliba Ceel bu ah, colooshiinii ah, waxa weeye Xasan baad salaanteen, Xasan baad salaanteen. Arrintaas anigu 6 bilood dad baa igu lahaa, niyow arrinta ciidanka aan qoranno, ciidanka aan qoranno, Deni iyo damaciisa aanu naqaan, caqli xumadiisa aanu naqaan, gurigeennii baa laynagu imanayaa, aynu ka taxadirno. Ma garat? Waa kaa Deni caawa yiri waxa weeye Subxaana weerari maayo wiilashii Ciise Maxamuud ee Xamarka yimi Garowga ku jireen, weerari maayo, Ceel baan ku weeraraya abwaanka. Taladaas bal Soomaalina markhaati bay ka noqonaysaa. Nina leeyahay gurigaa ku jiri maysid oo kugu imanayaa. War haddii shalay ay kuu gashay oo waxaweye Garowe aad nin ku weerartay oo weliba tolkaasi kaa laandheereeyeen, hadda shalay maanta maaha. Warsageliguna Warsageligii maaha. Warsangeli waa dulqaataa, tolnimada waa yaqaanaa, wax waa xeeriyaa, ixtiraamka waa yaqaanaa, laakiin marka laga xishoon waayo ma xishoodaan. Soomaalina marag bay noo noqonaysaa, way arki doontaa bal libintaa Deni iyo ninkaas kay gaadho. War jiraana cakaaro iman fardo laisugu jiro laisuguma faano. Beritoole waxa weeye Ceel buu waxa.